Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay colaadda ka aloosan qabiilada isku haya Hirshabelle. Bal muxuu ka dhahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Dadka badana ayaa dhur sugayay inuu ka hadlo arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona durba soo hadlay, asigoona ka hadlay arrimahan, asigoona sheegay in aan wanaagsaneyn in ciidamadii laiska hor keeno, haddana la huriyo colaado qabiil oo qabaa'ilo ay halkaasi haddana isku galaaftaan. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, aysan ahayn ciidamo beel, balse ay dadka qaar u adeegsanayaan ciidamo beel ay iska dayaan. Bal adiga dhegeysto hadalkii madaxweynaha, maxaa kaaga baxay? Maxay kula tahay oraadaada? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eedaan kala jir, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa, war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dul qaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kale waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadaay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino. Dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo si cadowga loogu midoobo. Inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado, nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha. Kan laga xoog badan yahay inta quusoolayla beriga waa laga xoog badiye dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horeyso meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, dadkii degaankaa soo dhoweeyey ciidankii marka la yidhaha, ciidankana waa u moraal. Kuwo kale oo shabaabku weli ku habsadayna waa maxaa ahay, waa u aragti oo waa ku dhiirasho ay u noqonay iyo hoga tusaalayn ayay u noqonay. Dowladduna garabay u noqonayo. Dowladdaadii aad garab istaagtay, wixii dowladda keligeed laga sugi lahaa aad ku garab siisay. Inaad dowladda garab siisid marka dowladduna waa ku xoogaysanay. Waxaa laga rabaana waa soo degdegayn ciyow intii lala tacaali lahaa muddo dheer shabaab. Dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka muxuu ahaay dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn, oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn, oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto. Maanta meesha la joogo waxaa lagu soo gaaray garab istaagga dadka.
Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eedaan kala jir, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa, war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dulqaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kala waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadahay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino. Dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo si cadowga loogu midoobo. Inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado, nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha. Kan laga xoog badan yahay inta quusoolayla beriga waa laga xoog badiye ee dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horeyso meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, dadkii degaankaa soo dhoweeyey ciidankii marka la yidhaha, ciidankana waa u moraal. Kuwo kale oo shabaabku weli ku habsadayna waa maxaa ahay, waa u aragti oo waa ku dhiirasho ay u noqonay iyo hoga tusaalayn ayay u noqonay. Dowladduna garabay u noqonayo. Dowladdaadii aad garab istaagtay, wixii dowladda keligeed laga sugi lahaa aad ku garab siisay. Inaad dowladda garab siisid marka dowladduna waa ku xoogaysanay. Waxaa laga rabaana waa soo degdegayn ciyow intii lala tacaali lahaa muddo dheer shabaab. Dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka muxuu ahaay dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn, oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn, oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto. Maanta meesha la joogo waxaa lagu soo gaaray garab istaagga dadka oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn, oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn, oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.